Waxgaradka iyo maamulka degmada Garowe ayaa ka qayb galay caleemasaarka Suldaan Mursal Colaad oo lagu caleema saaray magaalada Garowe. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soo Faysane ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Suldaankan doorano howguleheen ku daa dalkiyo diintaba midkii inoo difaaca noqo, Ilaahay daayin weeyana dereja gaar.
Munaasabad lagu caleemasaarayay Suldaan Mursal Colaad Maxamed oo haatan si toosa uga mid noqday golaha dhaqanka Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, waxgarad, aqoon-yahano, maamulka degmada Garowe, haween iyo dhalinyaro. Waxgaradkii ka hadlay xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa ugu hambeliyey xilka ay beeshiisa u igmatay, waxayna u soo jeediyeen dardaaran iyo talooyin ku wajahan gudashada xilkaasi, iyagoo Alle uga bariyey in uu u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa, innagu dad muslimaynu nahay, caqiidat alislaam baynu leenahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa boqorka cusub oo la caleemo saaray oo beesha tani ay keensatay. Waa soo dhoweynaynaa insha Allah, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa suldaanka beesha reer Madhibe ay ku soo caleemo saareen, Suldaan Mursal Colaad Maxamed. Suldaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa si guud.
Waa nin reer Nugaaleed ah, waa nin beesha Madhibaan ah, waa nin qoyska reer Liibaan ah, waa nin reer Garowe ah mar barashadiisa.
Suldaankana Ilaah waxaan ka rajaynayaa si waxaa loo doortay inuu ka soo baxo, cadaaladda Ilaahay tuso. Taariikhdiisa markaan ka sheekeeyo, wuxuu dhashay ninkaanu, wuxuu dhashay 58-dii, gobolka Nugaal buu ku dhashay. Dhul badan buu ka soo shaqeeyey, dibaduhu ay ka mid yihiin, Carabaha, Soomaaliya ka mid tahay. Waa nin aad iyo aada dulkuronya xilkasoo ah.
Waxaan kaloo rabaa inaan suldaanka cusub la dardaarmo. Runtii waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Cadaaladdaa ugu muhiimsan dadka, iyadaa dhaqda, iyadaa dheehda. Inaad suldaan dadkaaga aadan exla-aan ugu shaqaysid, isku mid ku ahaadaan, dhexdhexaad u ahaatid.
Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe, ayaa ballan qaaday dhankiisa in maamulka degmada uu si dhow ula shaqayn doono Suldaan Colaad.
Waxaanu rajaynaynaa in uu suldaanku noqdo suldaan aanu la yeelanno wada shaqayn dhow, aad iyo aadna aanu ugu soo dhoweyno, maadaama magaaladii aanu mas-uulka ka ahayn isagana ay saldhig u tahay, inaanu wada shaqayn dhow aan yeelanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Gabagabadii, Suldaan Mursal Colaad Maxamed oo khudbad jeediya ayaa ballan qaaday in uu si cadaalad ku dheehan tahay u gudan doono xilkaasi culus, wuxuuna suldaanku carabka ku dhuftay in si sinaan ah uu ugu adeegi doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Xilkan aan qaaday maanta waxaan u qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Puntland iyo beeshii soo dooratay oo aan ka dhashay. Intaan horteeda waxaan ka caddaynayaa oo idiin ballanqaadayaa cadaalad iyo sinaan inaan ku shaqayn doono, lana shaqayn doono beeshii soo dooratay iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland. Waxa weeye sidaan ula shaqaynayaa waa si diinta waafaqsan, waa si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha nebiga, si waafaqsan baan ula shaqaynayaa, eex iyo cadaalad ay ku jirto baan idiin ballanqaadayaa, hortiinana ka ballanqaadayaa.
Qaar ka mid a ehelada suldaanka oo taariikhdiisa ka sheekeynayay ayaa waxay tilmaameen in suldaanku uu dhashay sanadii 1958-dii, islamarkaana uu yahay shaqsi ku barbaaray magaalada Garowe, inta uu jirana ku noolaa. Maxamuud Soo Faysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.